بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Waxaynu insha Allahu tabaaraka watacaala ka oran doonaa, hadduu Ilaahay idmo subxaanahu watacaala, mowduuca ku saabsan ahmiyat lwaqti fi xayaati lmuslim, waqtigu ama xilligu iyo saacadaha qofka maraya muhiimadda ay u leeyihiin qofka muslimka ah noloshiisa iyo isaga cimrigiisa. Masalada markaa ayaynu insha Allahu tabaaraka watacaala dul istaagaynaa. Wakhtigu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu siiyey waa waxyaalaha Ilaahay addoonka uu siiyo waxyaalaha ugu qaalisan iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka ugu qaalisan ayuu wakhtigu ka mid yahay. Haddaynu fiirino Qur-aanka kariimka ah, wakhtiga Ilaahay siduu uga hadlay subxaanahu watacaala siyaabo kala duwan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlay. Intaynaan marka Qur-aanka iyo adilada iyo nusuusta wakhtiga ilaalintiisa ku soo arooray intaynaan gudagelin, waxaa muhiima in la ogaado sababta aan mowduuca ka hadalkiisa aan u dooranay. Wakhtiga hadda lagu jiro waa xilli dadka wakhtigoodu ku dhammaaday waxaan faa'iido u lahayn aakhiriya adduuntoona, ama ha noqdo wasaa'il iclaamka oo dhinaca xun loo adeegsado, ama ha noqdo waxyaalo kale oo markaas waxa weeyaan isaguna khayr aan lahayn. Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala mar waxa uu tilmaamay wakhtigu inuu yahay gallad oo Ilaahay addoommadiisa uu ku galladays. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay aayaadka Ilaahay laguba garanayo iyo cadamadiisa iyo calaamaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa ku tusinaya awqaada habeenka iyo maalinka isdaba maraya inay ka mid yihiin. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay in wakhtiga la tirinayo qofka loo tirinayo. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku dhaartay intaasoo aayadood oo Qur-aanka ka mid a wakhtiga. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay dadkii wakhtiga ka faa'iidaysan waayey oo iyagoon ka faa'iidaysan xilliga iyo waqtiga kadib markaa geeriyooday ee dhintay ama markaa aakhiro tegey ama Ilaahay hortegay subxaanahu watacaala, waxay ku calaacaleen ama ay ku andacoodeen ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamay. Aayaadka haddii aan dul istaagno, Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay wakhtigu inuu galad yahay. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu watacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu watacaala: miyaanaan idin cimri siin, miyaanaan idinku deeqin wakhti uu ku waano qaato qofka waano qaadanaya, wakhti idinku filan miyaanaan idin siinin ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Digana miyuuna idiin iman? Haddaba qof aayaddu waxay tilmaamaysaa shakhsiga Ilaahay uu u soo diray rasuul ee rasuulkii uu dacwadii iyo diintii uu soo gaadhsiiyey, wakhtiguu ku qaadan lahaana Ilaahay uu siiyey, cudurdaar u hadhay inuna jiro. Qadarka cimrigaasi uu dhan yahay ama cumrigaasi uu dhan yahay, culimadu raxmatullaahi calayhim haba ku kala dugnaadaan, oo qaar markaas waxaa weeyaan 40 sano ku fasiray iyo qaar 60 sano ku fasiray iyo qaar markaa qofku qaangaaraba ka dhigay iyo qaybo fara badan baa ha noqdaane, laakiin si guud aayaddu waxayna tusinaysaa yacni waa gallad. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u tilmaamayaa inuu ku galladaystay oo wixii ay u baahnaayeen ee haleel ama fursad ahaa ama jaanis ahaa Rabbi inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xadiidka saxiixa Bukhaari min xadiidi Abi Hurayrata waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sanatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof wuu cudurdaaray oo wax cudurdaaroo u dhimani maba jiraba, cimrigiisii ama da'diisii ama wakhtigiisii Ilaahay uu dibdhigay subxaanahu wa tacaala ilaa uu gaadhsiiyey Ilaahay 60 sano. Yacni 60 sano haddaad gaadho wax kuu dhiban ma jiro. Haddaba wakhtigaa 60-ka sano ah da'du waa qaybo. Qaybahaasi waxay yihiin: qeybta koobaadi sabinimo ayaa la yidhaahaa, intaada qaan gaari weeyaan oo 15-ka wixii ka horeeya qofku waa caruur weeyaan, mukalafna ma aha, ma aad kuuguma xisaabsano. Markaa 15 ilaa 40-ka inta laga gaaraya 25-kaa sanana waa markaas waxa weeyaan shabaabnimo iyo dhalinyarnimo. Haddii aad markaa 40 ilaa 60-na kuhuul weeyaan, oo waa xilliga qofku ugu xoog badan yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka uu u daayo oo markaa dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyo, Wixii ka dambeeya shaykhuukha la yidhaahaayo waa duqo weeyaan. Idan qodobkaasi waxa weeyaan markaa aan tilmaamayaa ee aayadan iyo xadiidkana aynu ka qaadanayno, wakhtigaagii 60 sano iyo agagaarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo, marmarsiyo kuu hadhay ma jiro. Ee isla xisaabtan iyo xisaab Rabbi baa taallo, oo maxaad kaga faa'iidaysatay iyo xaggee baad ku bixisay iyo xaggee baad geysay baa taallo keliya, laakiin wax dambe ood ku marmarsiyootaa ma hadhin. Taas waa middaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu wakhtigan inoo tirinayo, innamaa nacuddu lahum caddaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waanu u tirinaynaa tirin. Ilaahay wuu adkeeyeyoo adawaatu xasrin wa tawkiidin baa la geliyeyoo waanu u tirin baa Ilaahay yidhi, waanu u tirin uun tirin. Caddanna welibaa tana waa masdarun mu'akidun licaamilihi. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa aada iyo aad buu u adkeeyey. Wakhtigana waa la inoo tirinayaayo, daqiiqad walba oo ku dhaafta iyo sikin walba oo taga waa cimrigaagii qeyb tagtay weeyaan. Ilaahayna wuu ku weydiin subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan tilmaamo wakhtigu inuu yahay ammaano Ilaahay kuu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Ammaanadaa haddaad ilaalisana oo meeshii loogu talagalay aad ku bixiso oo aakhiradaada iyo adduunkaaga wax ku anfacaya aad ku bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waad ku badbaadi. Haddaadan ammaanadaa ilaalin oo meel xun aad ku bixiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna markaa raalli ka ahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtami. Ilaahay hortiisa inaad badbaadi weydana waa laga yaabaa. Si kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamay aayaadka waaweyn ee Rabbi lagu garto subxaanahu wa tacaala inuu ka mid yahay markaas waxa weeyaan habeenka iyo maalinka iyo wakhtiga isdaba maraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wasakhara ashamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla waannahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa tilmaamaya oo uu tilmaamaya oo inuu ku galladaysay habeenkii iyo maalinkii, cadeedii iyo dayixii, inay markaa habeenka iyo dayixuna way wada socdaan, cadeedda iyo maalinkuna way wada socdaan. Rabbi inuu u sahlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu iska warramayo waxa uu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha habeenka iyo maalinka ka yeelay kuwa isdaba maraya. Haddaba waa ayo qofka caaqilka ku cibro qaadanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu calaamad iyo uga dhigay cibro qofkii doonaya inuu waano qaato ama doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inuu u mahadnaqo. Waa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waaweyn iyo calaamaadka waaweyn ee lagu garanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala siyaabo kale Qur-aanka wuxuu uga warramay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qofku markuu hortaga Ilaahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiini wakhtigii meeshuu ku bixiyey. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay in uu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in war wixii aanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya, wax kamida bixiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, intayna midkiin geeri ayna u imanoo mowdku intuuna haleelin. Oo markaa mowdku markuu haleelo, haddii intaa uu noolaa una ka faa'iidaysanin oo cibaado iyo camal saalixa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa wax anfaca hadduuna ku bixinin, wuxuu odhan: Rabbiyow, maad in yar ii dib dhigtid ood markaa jashayda dib u yar dhigtid si aan u rumeeyo oo marka uga dhabeeyo wixii adi amartay, wixii laga tegay inaan ka tago, wixii lala imanaya aan la imaado, saalixiintana aan ka mid noqdo. Dee orad waa yeel, waa intaan lagu arkaynin weeyaan. Talana waa maraad gaari weydo iyo maraad garan aada garan weydo weeyaane. Waxaa muhiima in qof waliba marka uu ku xisaabtamo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xisaabin doono oo uu markaas waxa weeyaan kala xisaabtami doono arrintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu tilmaamay in qofku uu walwalkiisa iyo calaacalkiisa uu noqon doono maalinka qiyaamo inuu odhan doono: yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Calaacalkiisu waxay noqon doontaa: waan hoogay shaleetadayda, waxaan tamaninayaa oon tamanin lahaa inaan intii aan noolaa naftayda inaan wax usii hormariyo oon wax markaa Ilaahay agtiisa wax sii dhigto oon waktigayga ka faa'iidaysto ayaan markaa ku rayn lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay inay odhanayaan: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxay odhanayaan: Rabbiyow, in yar maa dib noo dhigtid.
Dib maad iyar noo dhigtid, aanu dacwadaada ajiibna, rusushana aanu raacne, Ilaahayow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka wuxuu kaga warramay calaacalka dadkii wakhtigooda dayacay ee ka faa'iidaysan waayey, calaacalka ay markaas waxa weeyaan ku calaacali doonaan. Qur-aanka intaasoo meelood Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay wakhtiga. Maxaa loogu dhaartay? Qofku inuu isagu ku dhaarto makhluuq looma ogolo, makhluuq makhluuq kuma dhaaran karo, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ku dhaaran karaa. Wadawa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waxa uu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Casrku waa wakti zamanka markaas iyo maalinkii kamida weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waduxaa walleyli idaa sajaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barqin buu ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalinkii ayuu ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha. Intaasoo qasam iyo dhaar ah Ilaahay bal suuraddaa uu ku dhaartay wakhtiga bal fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waalfajri walayaalin cashri. Yacni kulli waxay tusinayaan aayaadka Rabbi uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala qiimatu zaman, wakhtigu qiimaha uu leeyahay ayaa markaas waxa weeyaan ay ku tusinaysaa. Qofka caaqilka ana waxaa lagu gartaa waa qofka wakhtigiisa ilaashada, teemkiisa waa inuu ilaashado. Waxa markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaartayna waa baarujin iyo tusitaan dadka la tusayo wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Haddaan fiirna nabiga sala Allahu alay wasalam axaadiidiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi alsixatu walfiraaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u jeedaa nabigu calayhi salatu salaam waxa uu yidhi: laba nicmadood ama laba galladood oo galladaha Ilaahay ka mida dadku kama faa'iidaystaan, aad bay ugu degan yihiin. Labadaas waxa weeyaan waa caafimaad qabka iyo jaaniska ama fursadda ama haleelka. Af Soomaaliga waa haleel weeyaan, faraaq waa haleelka weeyaan, oo jaanis iyo fursad toona dee af Soomaali ma ahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga qofka uu siiyey inuu ka faa'iidaysan waayaa waa min alghabaawa iyo doqonnimo weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka fi Jaamici Tirmidi wagayrihi, waxa uu yidhi: laa tazaalu qadama cabdii yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi wa can jismihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa addoonku markuu tago labadiisa lugood halka ay taagan yihiin kama dhaqaaqayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Qof kasta oo markaa waxa weeyaan bashara oo mukallafa, gaal iyo muslim, Rabbi ula xisaabtamay subxaana wa tacaala. Afartaa su-aaloodna ha la ogaado, gaar ahaan muslimiintu si khaasa ha u ogaadaan, gaar ahaan dadka aan luuqadooda ku hadlaya ee Soomaalidu si khaasa ha u ogaadaan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: Ilaahay cilm cumrigaagii uu ku siiyey xaggeed ku bixisay? Ilaahay marka ma wuxuu kaa dhagaysan TikTok baan ku dhameeyey, ma waktigayga oo dhan TikTok baa qaadatay miyaa lagaa dhagaysan? YouTube baa qaatay miyaa lagaa dhagaysan? Ma waxa lagaa dhagaysan Facebook baan ku jiraa lagaa dhagaysan? Ma waxa lagaa dhagaysan toojali baan ciyaarayaa lagaa dhagaysan? Ma qimaar baan ciyaarayaa lagaa dhagaysan? Xashiishad baan cabayay miyaa lagaa dhagaysan? Jaynaa group baan ahaayoo habeen oo dhan waan wareegayay oo markaas jabhad baan ahay yaa kaa dhagaysan? Waa inaad ogaataa Ilaahay inaad hortagi doonto, waktigaagan cidlada iyo gidaarka aad ku bixisana Rabbi inuu ku weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaluu ku weydiiyey xooggaagii maxaad ku baabiisay? Xoog baa Ilaahay ku siiyey, quwa. Ilain qofka Ilaahay markuu abuuray quwa ayuu siiyey. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu ku siiyey, awooddii xaggaad ku bixisay iyo xooggaagiina waa lagu weydiiyey. Jawaabta adaa la rabaa inaad u diyaargarowdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaluu ku weydiinayo saddexaad, diinta wixii aad ka taqaanay maad ku camal fashay?
Bal isweydii, waxa Ilaahay ku weydiinoo afara: xoolahaaga xaggeed ka keentay marka hore ku soo galayeen, xaggeedse ku bixisay, xaggeedse ku bixisay, waa lagu weydiinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay shan arrimood inuu ka faa'iideysto qofka muslimka ah, shan arrimood intayna ku dhicin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaam, waa xadiidka Alxaakim iyo keyrka ay soo saareen, waana saxiix. Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabika qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa faraaqika qabla shuglika, wa sixatika qabla saqamika, wa xayaatika qabla mowtika. Shan arrimood ka faa'iideyso intayna shani kugu dhicin. Kow, dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso, gabow intuuna kugu dhicin, taa ka faa'iideyso. Laba, waxaad ka faa'iideysataa haninimadaada, faqri iyo baahi ku ilowsiisa danahaagii oo dhan oo ku maraatayso oo ku waasha intayna kugu dhicin, ka faa'iideyso. Saddex, waxaad ka faa'iideysataa caafimaad qabkaaga, inta aadan xanuunsanin ee xanuun una kugu dhicin ka faa'iideyso. Afar, waataynu hadda u soconnay iyo xadiidka meeshaynu usoo qaadanaye, waxaad ka faa'iideysataa waktiga intaad haysato inta ayna mashquuluna kugu dhicin. Mashquulka siyaabo badan buu noqon karaa, xanuun buu mashquulku noqon karaa, duruufo kaleoo kugu tacalluqa ayuu noqon karaa, geeri iyo inaad dhimataba ayuu noqon karaa, ama geedi lagu kala taga ama geeri. Shan, noloshaada ka faa'iideyso, ila waktigii bay kamid tahay, inta aadan dhimanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka waktigiisa inuu markaa daneeyo. Waxayna tusinaya nebigu calayhi salaam taladuu saxaabada siiyey ama ummadda oo dhan uu siiyey, waa qofku inuu ku dadaalo intuu waktiga haysto wax walba oo anfacaya. Nabigu calayhi salaam muxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan wastacin billaah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, ku dadaal wax kasta oo ku anfacaya. Yaa dadaalaya? Cidda ku dadaalaysa wixii wax taraya wa-ayo waa qof waktigiisa ka faa'iidaysanaya. Haddaadan waktigaaga ka faa'iidaysanin, maxaad marka dadaaliba? Calaa maa yanfacukana, maadu waa min alfaadi alcumuumo, adduunyada wixii kugu anfacaya xalaala iyo aakhiro wixii kugu anfacaya labadiiba way soo gudagalayaan. Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin oo markaa ha wahsanin, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aakhiri alxadiid fii saxiixi Muslim wagayrihi ayuu ku sugan yahay. Imaam aimada muslimiinta ka mid ahaayoo Yaxya bnu Mucaad la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi markaa: idaacatu lwaqti ashaddu min almowti. Inaad dhimato iyo waktiga inaad dayacdo waxa ka daran inaad waktigaaga dayacdo. Wuxuu yihi: lianna idaacata alwaqti waa inqidaacun can ilmowti, walmowtu waxaan ujeedaa waa inqidaacun can alxaqi, walmowtu inqidaacun can almakhluuq. Wuxuu yidhi waktiga oo dayacdaa waa go'itaan xaqii aad ka go'day, waad garan martay. Laakiin inaad dhimataa makhluuqaadkiin baad ka go'day, dee rabbigaabaad hortagtay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya markaas waktiga iyo qiimaha uu leeyahay: alwaqtu kasayfi yanqadicuka idaa lam tanqadichu. Waktigu waa seef oo kale. Seefta markaa laba mid weeyaan, in lagugu gooyo, inaad wax ku goyso. Marka waxa weeyaan seeftoo kale weeyaano, haddaadan adigu aadan markaas waxa weeyaan goynin waktiga, isagaa ku goyni. Marka waktiga in la ilaaliyo oo laga faa'iideysto oo markaas waxa weeyaan aadan ku bixinin wax markaas waxa weeyaan liita ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Ilaahay hortiisana subxaanahu wa tacaala su-aalaha aada u diyaar garowdo, waxaana fiican inaadan ku mashquulin waxaan danahaaga ahayn. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iskaga tago wax aan faa'iido u lahayn. Waxaan faa'iidada lahaynna kow waxa ka ah waktigaagood lumiso. Idaacatu waqtina waa dembi dunuubta kabaa'irta ee waaweyn ka mid ah. Ilaahay hortiisana subxaanahu wa tacaala ama waad ku fashilmi oo waxaad noqon qof waktigiisa aan ka faa'iideysan, ama waad guulaysan oo waad ku asturmiyo qof waktigiisii ilaashaday baad noqon. Intaa nusuusta iyo aayaadka iyo axaadiidta.
Kadib waxaad ogaatiin oo dardaaran iga ah, wakhtiga hadda aynu joogno waxyaalaha innaga laynagu mashquuliyey ee wakhtigeennii qaatay, cidda inoo soo samaysay ee inagu mashquulisay iyagu kuma mashquulaan. Mathalan, wasaa'il iclaamka aynu isticmaalno, shirkadaha, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay YouTube iyo hadday tahay TikToktan, dee waxa weye la sheego anumaba arage, haddii ay tahay iyo hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay Telegramka oo dee hadda waa dhaweyd soo baxay, isku wada dar waxyaalahan la isticmaalo oo dhan shirkadihii samaystay way ka ganacsadaan mooyaane iyagu wakti kagama baxo, danahooda kuma seegaan. Innagana Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkii dhalinyarta ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa, la rabay ummadiisa inuu anfaco, la rabay lafihiisa inuu anfaco, la rabay waalidkiisa inuu anfaco, la rabay inuu diintan iyo dadkeeda kor u qaado, la doonayey inuu nin ummadiisa u nool uu noqdo ee nin lafihiisa u nooloo calooshii la ciyaara una noqon la doonayay. Aroortii markuu qureecdo wuu soo kacaa, kadibna markaa wuxuu tagaa gidaar meeshan uu fadhiistaa, kadibna ama koob bunuu dalbanayo meelahaas yar fadhiisani ilaa salaada duhur. Markaas waxa weeyaan wuu fooraraa, saasuu fooraraya. Duhurkii ma la gaadho wuu qada doonani, haddana markaas waxa weeyaan ama wuu seexani ama wuu ku foorarsan, kaa seexdaaba yar hoonba. Caawa haddana wuxuu ku gaarayaa ilaa labada dambe, xilligii dadka islaamka iyo salaatuleylka ay tukanayeen, isaguba xilligaasuu sii seexanayaaba. Bal waktiga u soo hadhay waa kee weeyaan? Wax waktiga u soo hadhay ma jiro. Waata keentay aqoontii inay naga hor istaagto oo xifdigii diinta iyo cilmigii iyo aqoontii, barashadii, dadaalkii, wixii oo dhan waatay naga hor istaagtay, ta keentay weeyaan taasi. Taa marka maxaa la rabaa? In waxa weeyaan aan lagu mashquulin innaga fikirkeenna iyo maskaxdeenna ayaa duulnimaa dadku ay ku yihiin dowlado fara badaniye, inaan waktigaaga Ilaahay baa ku siiyey, cidna uma daba fadhidid, yaan lagaa qaadanoo cid kale ha ka iibinin, adoo welibaatana waxba ayna kaa soo galaynin. Waktigaaga ha ku mashquulinin waxaan aakhiriya adduuntoona aan ku anfacaynin. Luqmaan Alxakiim baa waxaa la weydiiyey, maxaad ku gaadhaa la weydiiyey ammaantan intan leeg? Ilahi wuxuu yihi: walaqad aatiinaa Luqmaan alxikma. Suuraddan oo suuratu Luqmaan la yidhaha, Qur-aanka kamida 114-ka suuradood, maxaad ku gaadhaa la yidhaha maanta? Saddex shay buu yidhi. Kow, asidqu, runta inaan ku dadaalo. Laba, xifdu alamaanati, amaanada inaan ilaaliyo. Saddex, wa tarku maa laa yacniihi. Alimaamu Maalik baa Muwadaa qeybta dambe kitaabu sidqi buu soo guuriyaa ama uu soo aruuriyaa. Calaa kullin, dardaarankaygu waxa weeyaa gaar ahaan dhalinyarta talaan siinaya, odayaashana mid baa ku socota. Dhalinyarta talaan siinayaayo waxaan leeyahay, waktigiiniyuuna idinkaga bixin waxaan idinka aakhiriya adduuntoona waxba ayna idinka soo galaynin. Ilaahayna xasuusnow inaad hortagi doonto maalin maalmaha ka midana, waktigaagii in lagu weydiin doono laguna tirinayo. Waxa uu yidhi alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi: tamuru bina alayaamu tatran wainamaa nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru, falaa caa'idun daka ashabaab aladii madaa walaa zaa'ilun daka almashiibu almukadiru. Wuxuu yidhi maalmahana soo maraya si isdaba yaaca, ishuna way eegaysaa xagga geerida, annagana loo sii wadaa. Cirqadii iwasakhay, dhalinyarnimadii iga tagtayna dib uma soo noqonayso, cirqadan iwasakhaysayna igama zuulayso oo igama tegayso. Abulcataahiya waxa uu yidhi: bakiitu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaau wala annaxiibu, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Calaa kullin, waxaan ka wadaa waktigan wax soo noqonaya maaha eh, ha ku bixinin meel aad markaa Ilaahay ka cadhaysiisa, ha ku bixinin. Haddaad wasaa'il iclaamka adeegsanaysana, waxaad ka dhigtaa kulley wasaa'il iclaamka si gooni aan uga hadli doonaa, waxaad ka dhigtaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahayo dhinac wanaagsan u isticmaal. Odayaashana waxaan leeyahay, ummadda hormuud baad u tihiin, ha ku mashquulina fadhi ku dirarka iyo in kolba meel u la fadhiyo oo waxaan idhaahaa ama meelaha uun shax la ciyaaro. Odayaashii la rabay dadka inay hogaamiyaan ay hagaan, farahay boorka kula wada jiraanoo waa kuwan oo shax iyo shantarad iyo jarakaboodi iyo jin iyo jaan ayay ciyaarayaan, way dawakeen. Dumarku wakaasoo way wareegayaanoo qolqoladaysaa u wareegayaanoo meelahan bay hor fadhiyaan. Idan war waktigiina ha kaga faa'iidaysa qof kastoo muslima. Naftaydanoo ka bilaabaya dardaarankayga waxa weeyaan, walaalayaalow, waktigaynu ka faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin.
Xalqadda intaasay inoogu eeg tahay. Xalqadda labaad ee inoogu xigtaa ee labaadna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa asbaabta iyo sababaha ama arrimaha waktigaaga inaad ilaashato kuugu kaalmayn kara ayaa xalqada labaad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Tanna intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii aynu asiibnay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo wada saaro, wixii aynu ku gafnayna Ilaahay noo dembi dhaafo. Hada billahi towfiiq, sal Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.